Xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku mareeyay deegaanada laga soo doortay, kuwaas oo si ballaadhan usoo dhaweeyey, ayaa dhagax dhigay saddex riig oo laga qodayo deegaanada Xabowga, Weylasidka iyo Kulmiye oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, kuwaas oo xildhibaanka si weyn ugu codeeyey xilligii uu ololaha doorashadiisa ku jiray. Xildhibaanka waxaa socdaalka ku wehelinayay Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ay golaha ka wada tirsan yihiin, madax dhaqameed, waayeel iyo dhalinyarada deegaankaasi. Ugu horeyna dadka deegaanka ayaa Xildhibaan Cabdikariin Meecaad uga mahad celiyey mashaariicda biyaha ee uu ka fulinayo deegaanadan oo baahi biyood ka jirtay.
Cad kaasoo aynaan arag xildhibaanadii aynu dooran jiray cid inaga soo noqota, isaguna uu yahay markii saddexaad ee maanta uu inoo yimaado. Maanta wuxuu keenay riigagu ku ballanqaaday. Xabow baanu soo daahfurray, riiggiina waa lagu taagay, waa qodayaa, galabtuu bilaabayaa, halkanna waa ku xejinayaa, tuuladasana waa ku xejinayaa, Kulmiyana waanu tegaynaa, haddaanu tegaynaa.
Soo bandhigno uu Cabdikariin Hargeysa uga soo safray riiggii ugu horreeyey ee uu Xabow laga qodayo, iyadoo aanu kan keliya ahayne shan goobood haddii ilaha yidhahdo feeska koowaad laga qodi doono riigaga.
Xildhibaanku xilligii doorashadiisii ololaha wuxuu ballan qaaday waxa inuu wax u qaban doono jiidaha kan. Insha Allahu Ilaahay wuu ku guuleeyey, wuuna qabtay. Waxqabadkiisii koowaad waa kaa maanta taagan riigkii halkaa.
Uu maanta Cabdikariin cagiisa dib ugu soo istaagay.
Horta marka hore xildhibaanka waanu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dadkii codkiisa ku soo baxayna waa dadka maanta halkaa hoganaya. Mid ka codeeyey, midaanu codayna, maanta xildhibaan buu yahay. Xildhibaanku intaasoo masal markuu noo sameeyey oo maanta aynu ceelkii gacanta ku hayno, ceelkii hadda Xabow buu qodayey, biciina waa soo marray, waa ku xigayaa, inana goobtii saddexaad baynu.
Kii soo noqday oo dadkiisa u yimi oo biyihii u sida, kelmaddaas horta waa iga baxday. Siyaasigu waa ku gudbayaa ummadda, waa iga baxday maantay hortayda timi. Aad baynu u soo dhowaynaana reer Kulmiyow.
Anigu waxaan dhashay 64-kii, maanta waxaan leeyahay 60 waxbaa ii dheer. Intaana doorashaan soo taagnaa, nin kastoo yimaada wuxuu lahaa markaan soo baxo oo codkaas siisaan ayaan gusha dhalinaya. Maan aragnin manaan maqalin xildhibaan cod doonaya oo wixii ku ballan qaaday ku soo laabtay, goobtii ku soo celiya. Ma arag Cabdikariin Macad ka horow.
Waa ogeedeen waxaanu joognaa Weelasiska, waxaanu ku haysana biyo gaara. Waxa la yidhi riig baa laynku, riigguna waa biyo macaan. Waxaa noo yimi xildhibaankii noo keenay riiggeen.
Mahadda iska leh, mahadda labaadna waxaa leh xildhibaanka Cabdikariin Meecaad. Xildhibaanka annagaa u nimi, annagaa dooranay.
Annuna mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadnaqaynaa. Haddii doorasho dambe timaadana diyaar baanu kuu nahay. Haddeerna dee garaad u kororya, haddaad mar labaad tidhahda war hala iigu celiyo, diyaar baanu wadanaa.
Riiggaasi waa noo yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo calool furanna waa ku soo dhoweynay.
Xildhibaan Cabdikariim arrimihii uu ku ballan qaaday waxaa ka mid ahaa riig inuu u qodiyo Xabow. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaa ku jiray MCH, cusbitaal baa ku jiray. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa isagana. Ilaahay baa mahadle, waxaanu khayr baanu ugu ducaynaynaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarig Xeeldheere iyo Cabdikariin Meecaad oo sheegay in ceelasha biyaha la gaadhsiin doono goobaha kale ee baahida biyood ka jirto.
Marka waxa weeye, alxamdulilah dhaha wixii Ilaahay idiin keenay xildhibaankiiniyo muxuu ahaa nin aqoon-yahana, nin adduunyada oo dhan afyaqaano oo soo maray. Dee waa kaa iminka adduunyadu idinla soo hadlo, dowlad idinmuu keenini, adduunyada ayuu idinka keenay. Marka waxaanaan rajaynayaa inay idinkuna riiggaa marka laydin qodo ilaashataan oo muxuu ahaay qaabka u qaybsanayseen biyaha iyo qaabka wax ugu beeranayseen iyo isnidaamintooda iyo soolarka loo samayn doono iyo wax walba aad ilaashataan oo gacanta ku haysaan. Waxaa ballan qaadeen maanta oo haddeer talahaydeen waanu codka marka labaad uga siinayna ballantaa inaad hadda waa si yar hadalka iskaga odhanina ilaa carruurtiina way maqlaysaaye.
Waxaan u malaynayaa intii lay doortay dabadeed waa markii labaadaan idiin imi. Markii ugu horraysay ee aan ololaha ku jiray waxaan ballan qaaday anigu hal riigo meesha la yidhahdo Kulmiye ah, laakiin bishii Sebtembar markaan idiin imi waxaan ku daray shan goobood oo kale. Riigii waan keenay, insha Allahu shaqada markuu amika Xabow buu taagan yahay, uu ka qodayaa, wuu ka soo dhaqaaqayaa, halkanuu ka qodayaa, Kulmiyuu tegayaa, saasuu u soconayaa jiidihii aan ballan qaaday o dhan haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaan rajaynayaa dee biyuhu waa nolosha waxa ugu muhiimsan weeyaan. Biyaha haddii la helo, nolol baa la helaya, wax badan baa isbedelaya. Bankaa cidladaa baad joogtaan, dee waa la beeri karaya haddii Ilaahay yidhaahdo oo biyaha la helo. Dhir waaweynna waa la beeraya insha Allah. Wixii kale aanu heli karnona waa ku soo kordhinaynaa, waa dadaalaynaa insha Allah.
Waa xildhibaankii u horreeyey ee mashaariic caynkan oo kale ah ka fuliya gobolka Sanaag, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolkaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.